Baarlamaanka Soomaaliya, si gaara aqalka sare, ayaa maanta u yeeray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, gaashaanle sare Liibaan Cali Yarow iyo saraakiil kale oo aad u badan. Raggan dhammaantood maanta waxaa la weydiiyey su'aalo kulkulan. Odayaashii jilbi culusta ahaa oo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qaybdiid iyo rag kale oo Senator Faroole uu ku jiro oo dhammaantood oldhe ama da' 80-kaba kor u dhaaf ayaa raggan oo dhalinyaro ah maanta luuq gashaday. Waxaa la weydiiyey su'aalo jawaabahoodu ay adag yihiin. Ma noo sheegi kartaan, baa la yidhi, adinka oo 5000 oo askari haysta, sababta dharaar cad aad uga soo baxdeen 500 oo wiil oo duurka ku jirta oo haddii ay rasaasta ka go'do aysan haysan gurmad, adinkoo heli kara diyaarado iyo maraakiib wixii aad doontaan? Maanta baarlamaanka aqalka sare midii ka dhacday waa la yaabay. Odawaa wuxuu kashifay sir culus oo waaweyn iyo awaamiir khaldan oo la bixiyey. Sidoo kale ninkii Fiqi ahaa hadalka ayaaba ku dhagay arninkan markuu mucaaradka caayayo caayo oga, laakiin markii isaga su'aalo la weydiiyey sida uu miskiin u yahay waa la yaabay. Maanta baarlamaanka midii ka dhacday, odayaasha waxaa la weydiiyey su'aalo adag. Waxaa helay rag muddo u soo joogay fagaarayaasha dagaalka. Waxaa la yidhi afar wiil oo qaaqaawan oo duurka ku jirta oo aan haysan hub iyo gaadiid dagaal oo tayo leh, diyaarado aan heli karin, sababta aad uga soo baxdeen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe adinka oo kumanaan askara iyo gaadiid dagaalba haysta maxay tahay, baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey istiraatiijiyad xumada dagaalka, laakiin Fiqi wuxuu shaaciyey in laga hortagay in Al-Shabaab ay qabsadaan Muqdisho. Odaga waa iska hadlaba, wuxuu yidhi nimanku dagaalkooda zaa'id buu ahaa, waa soo socdeen, Muqdisho inay qabsadaanaanba ka hortagnay, balaa balaa sheeko kalooba galaba. Su'aalo waxaa la weydiiyey aan innaba caadi ahayn. Maanta tii ka dhacday waa la yaaba baarlamaanka. Si toosaan u tegaynaa. Xiisad culusna waxay ka dhalatay xilka qaadistii taliyaha saldhigga Daynila. Ninkan degmadiisa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay gabdhaha uur kale meelo uurka looga soo riday si sharci darro ah, guri la dhisay, dhaqaatiir kushaag ay joogaan, islaamaha uur kale dhan laga soo xaaqo. Sababta lama og. Ilmahaas maxaa lagu sameynayey? Ma kuwii cillay ahaayeen? Ma caruurta inta lasoo rido dawooyinka loo bedelo, drugska laga caruurta? Inta badan adduunka waxaa la sameeyaa markii lasoo rido waxaa laga sameeyaa maadooyin kale. Ma waxaas uu isticmaalayay? Ma xilka in laga ritaa la rabo oo la sumcad dilo? Waa la ishayaa. Buuqiisu wuxuu ka taagan yahay Dayniile. Reerkiisu waxay dhaheen xilka lagama qaadi karo, way ishubeeyeen. Haddaba Dayniile waxa ka soconayaan eegaynaa. Su'aalaha madaxa la weydiiyana waan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, haddii aan ku horeyno, afar nin ayaa horta ugu magac sarreeyay ragga loo yeeray. Waa taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage, waa wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi, waa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, waa ninka gaashaanla sare Liibaan Cali Yarow la yidhaahdo ee maxkamadda ciidamada isaguna madaxda ka ah. Waxaan ku horeynaynaa marka Fiqi. Fiqi waxaa la weydiiyey su'aalo dhowr. Waxaa la yidhi wasiir gaashaandhig baa tahay, maalin walba waxaa soo taagan tahay media, adiguma warfaafin baa laguu doortay mise gaashaandhig? Shaqadaadu maxay tahay? Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta dad ganacsato ah furimaha dagaal ay u joogaan? Awaamiirta furimaha dagaalse yaa bixiyey, baa layidhi. Ma wasiir gaashaandhig, ma taliyo ciidan xoog, ma siyaasi kale, ma qabqable, mise oday dhaqan? Sideebay wax u jiraan oo cad baa la weydiiyey ninkii odayga ahaa. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo hortagay golaha aqalka sare ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgallada dalka socda jab culus, isagoo oo sidoo kale soo hadal qaaday amniga caasimadda. Ugu horreyn wasiirku wuxuu shaaciyey in ciidamada xoogga dalka ay ka hortageen qorshihii Al-Shabaab iyo sidoo kale qiimeyntii lagu sheegay in ay qabsanayaan Muqdisho sida ka dhacday dalka Afghanistan oo kale. Wuxuu yidhi waxaa jirta warbixin reer galbeedku ay soo saareen oo suurtagal ka dhigaysa in argagixisadu ay qabtaan Muqdisho, sidoo kalena lagu soo tooso sidii Daalibaan Afghanistan ay ku samayso oo kale, iyadoo oo albaabada dhan niman afduuban joogaan, magaaladiina dowladdu ka baxday, Shabaabna ay haystaan. Warbixin noocaas oo reer galbeedka ay soo saareen ay jirta, laakiin waxaas wax la aamini karaa mise waa warbixin uu qaatay wasiir dhan oo gaashaandhig? 12-kii bilood ee lasoo dhaafay waxay ciidamada dowladdu muujiyeen nafhurid iyo adkaysi. Waxay hakiyeen dadkii waaweynaa ee soo fatahay. Wuxuu yidhi, halkaas aan ku celiyo, 12-kii bilood ee lasoo dhaafay waxay ciidamada dowladdu muujiyeen nafhurid iyo adkaysi. Waxay hakiyeen daadkii weynaa ee soo fatahay oo adduunka ku qiimeeyey in sida Afghanistan ka dhacday loo qabsan doono caasimadda. Sidaas waxaa dhahaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu sheegay In sanadkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka ay muujiyeen nafhurnimo, islamarkaana ay cashar u dhigeen kooxda argagixisada ah, dagaal adagna ay la galeen, sida uu hadalka u dhigay Fiqi. Waxaa kaloo sheegay in la fuliyey in ka badan 200 oo duqeymood, laguna khaarijiyey ku dhowaad 1000 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan argagixisada, sida uu sheegay. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo haatan dowladda Soomaaliya xoogga saartay dagaalka Al-Shabaab, waxaana mar kale dib u bilowday gulufka dhinaca kooxda oo haatan ka socda deegaanada maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowladdu sidoo kale waxay adkaysay amniga guud ee caasimadda, iyada oo NISA, booliis militario iyo sidoo kale ciidanka booliiska ay ammaanka qayb ka qaadanayaan. Ninka odaga ah su'aalihiisa iyo jawaabaha uu bixiyey waan ku hayaa muuqaalkiisa. Sidoo kale waxaa su'aalo isku mida la weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka maxkamadda ciidamada madaxda ka ah ee Shabaab qalinka ku laacay, waa Shuute, oo laakiin furimaha tagay. Xataa Liibaan Cali Yarow ku su'aale ayuu ahaa oo ciidanka su'aale isku mid ah la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga sababta ay ugu soo baxeen Aadan Yabaal iyo furimihii kale ee la midka ahaa, iyaga oo heli kara diyaarado cirka ka caawiya dhaawacooda daryeela, sidoo kale inay heli kareen hub iyo gaadiid dagaal oo aan inaba caadi ahayn. Waxaa la yidhi, adinkoo intaasiba heli kara, waa maxay sababta aad ugu soo baxdeen magaalada Aadan Yabaal? Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu bixiyey jawaab la yaab leh. Wuxuu yidhi, sababo waxaa jira, uu yidhi, aanan loo baahnayn inaan hadda ka hadlo, waana dhaqanka lagu yaqaan ciidanka. Xaqiiqdii ninkan maanta ma gamba, isagoo nin yar ah oo age-kiisa markii la eego dhowr iyo 30 sano jir aanu Fiqi oo da ahaan u muuqda ninka weyn uu ka caqli badnaa oo ninka xeeladays badnaa. Wuxuu yidhi, baarlamaan baa tihiin, xaq baad u leedihiin ammaanka dalka inaad wax naga weydiisaan, laakiin dib u gurashooyin iyo taatika dagaal iyo xeelada ciidanka xooggu sameeyeen ma aha, buu yidhi, inaan fagaaraha uga jawaabno. Wixii gal amni quseeya fadhiga golaha wasiirada laga helaa, yidhi, oo ammaanka lagu gorfeeyo, oo madaxda amniga qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, madaxda amniga qaranka ragga la isku yidhaahdo dhan ayaa galkooda laga helaa, buu yidhi. Waxa aad adigu xaq u leedihiin inaad i weydiisaan waan ka jawaabayaa, buu yidhi, laakiin ciidanka anigaa xukumo, waxaa iga sarreeya, yidhi, madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka oo dhan. Ani taliyaha ciidanka waxaan ahu yidhi qalabka sida oo xoogga dalka un baan ah, laakiin taliyaha ciidanka oo dhan waa madaxweynaha, waana astaanta qaranka. Wixii oo su'aalahaada u baahantihi isagaad weydiin kartaan, buu yidhi, laakiin anigu shaqadayda iyo inta aan idiin sheegayo waxay tahay, buu yidhi, in falsafadooyin iyo taatika dagaal oo military oo aan rabay inaan halkan ka sheego aan uga soo baxnay, dibna ugu gurannay, howlgallo kaloo culusna aan fulin. Wuxuu yidhi, maadna weydiisaan markaan ka bilownuu yidhi dagaalka Masaajid Cali Gaduud oo Muqdisho aan aad uga fogeyn, aanan geyna Ceel Buur oo Galgaduuda, waa halkii ugu dambeysay argagixisada. Intaas markii aan jiirayna oo aan boqolaal meel qabanayn, maxaad su'aalo noo weydiin weyseen, buu yidhi. Waxaa idinku jira, buu yidhi, dad argagixiyaal ah oo argagixisada kalkaala. Indhaha ayuu u shita. Marka odayaashii baarlamaanka ee qabqablayaasha ahaa ee hogaamiye kooxeedyada kusoo jiray, qaarkoodna lagu xantabay inay naasnuujiyaan argagixisada, su'aalahay ay su'aaleen Odowaa waxba waa ugu cuni waayeen, waa jixaanjixi waaye. Ninkan beerka madow wuxuu yidhi, howlo aan howlihiina ahayn inaadna weydiisaan xaq uma lihdiin, aniguna inaan ka jawaabo wax xaqa uma lihi. Waxaa ka dhacday marka in si hoose laysu eeg eego, la yidhaahdo, bal ninkan maxaa noo geeyey, maxaanu ka samaynaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada baarlamaanka oo su'aalo toos ah la isku weydiinayo, jawaabo toosana ay bixinayaan madaxda, sida Shuute iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Yarow iyo Odowaa oo isku garaba. Laakiin ninkii Fiqiha ayaa dhiiqa dhexda laga geliyey oo yidhi, Muqdisho inay qabsadaan ayay ku sigteen, laakiin waan ka hortagnay, buu yidhi. Taas oo runtii lagu tilmaamay inaysan ahayn hadal ku habboon wasiir dhan oo difaac oo dowlad ka tirsan inuu sidaas u hadlo. Marka waxaan rabaa inaan muuqaaladaas oo idin kula wadaago. Marka hore, si xogtan dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Like-tu waxay qayb ka qaadanaysaa in muuqaalkeennu ay dad badan daawadaan oo meel fog gaaro. Subscribe haddii aadna soo tiraahdana, saaxib, abaal gaara ayaan kaga helnaa, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Laakiin nin qoryihiisii wata, banaanbixiisiina wata, ma jidho ayaan ku leeyahay. Haddaan raba ma jidho sidii ninkii oo kale maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi banaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel banaanbax lagu diiday. Aniga igu saabsanoo hadallo xanaf leh, ma garanayo hadalka xanafta leh waxaa ula jeedid, mana jirto. Banaanbaxu waa sharci.
Bannaanbaxu waa dastuuri. Meel aan ku diidnay bannaanbax ma jirto. Meel dowladdu ku diidi karta iyo cid diidi karta bannaanbaxna ma jirto. Ma jidho ayaan ku leeyahay haddaan raba. Ma jidho. Sidii ninkii oo kale. Bannaanbaxu waa dastuurigaas, laakiin bannaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah bannaanbax lagu ilaalinayo, bannaanbaxa booliiskay xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah dad u soo bixi waaye. Maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi bannaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel bannaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee bannaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee bannaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, bannaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan weeye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena weli wadahadalkii waa furan yahay oo ilaa Jabuutiba hadda qaar ka mida la isku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.
Hadalka laga dhahaayo inuu rikoor gelayo, inuu diiwaan gelayo, inuu shuruucda dalka iyo xeerarka dalka u degsan oo dhinaca sharciga ah inuu dabcan muxuu ahay ii sheege taabanayo. Waxaan rabaa marka mar haddii sharci laga hadlayo, waxaan isleeyahay sharcigu qof kastuu ka sarreeya, qof gaar oo gooni u taabanaya ma jirto. Marka waxaan jeclaa lahay in wax anaga aan sheegno haddii ay noqdaan wax dabcan qawaaniinta iyo sharciga iyo xeerka iyo xadgudub ku ahna, in sharciga nalala aado. Haddii dee su'aalaha lafta ka hor ay meel kala taabtaan, waxaa la rabaa sharcigu dhinac inuusan u xaglin, maadaama halkan aan isleeyahay dadka ugu mudnaa Soomaaliya iladka ahaayaa fadhiya oo aan isleeyahay iyo dadkii waaye aragga ahaa. Taas laftirkeeda marka waxay u baahan tahay horta dhinac walba in loo fiiriyo. Haddaan soo qaato tusaale, dabcan wasiirkaygaa ka jawaabay, laakiin waxaan ugu noqonayaa hadalkii araarta ahaayoo sanataradeennu ayna dhahday, iyadoo anoo aad iyo aad runtii u ixtiraamaya ugu mahad celinaya. Sanataradu halkaa markay soo istaag waxay dhahday hubkii sharci darrada ah ee Puntland lagu qabtay. Mudana guddoomiye, sanatarada qiimaha badan, waxaan aad iyo aad horta u jeclaa lahaa arrintaa in la baaro. Hadday sharci darro noqotona, sida sanataradu sheegtay, in anaga bahasha nagula muxuu ahaa nagula taabto, nagula xisaabtamo. Haddii dee hubka sharci darro noqon waayana, waxaa laba sanatarada inay ku noqoto horta oo bahasha aysan meel cidlaa ku dhicin, sababta hubka nidaamuu ku soo baxay, markab dowladeeduu saarnaa, qaranka Soomaaliyeedaa loo waday. Dowladda Soomaaliya meel ay ku dhahdo hubkaas waa sharci darro ma jirto. Dowladdii kale oo keentay oo Soomaaliya qaybna ay iyadu laheeda, qaybna dowladda Soomaaliyeed laheeday, meel ay muxuu ahay ii sheegay iyaduna ku diida lama arko. Meeshaas marka annaga waxaa waaye fartaa noo taagan. Waa mahadsantaha, aadaad u mahadsantaha. Arrinta xisaabaadka ciidanka, annaga waxaan u malaynayaa haddaanan dee anugu khaldanayn, meelaan hadda tiro ciidan ku sheegna ma jirto. Waa 70 meelaan ku dhahnana ma ogin, waa 60 meelaan ku dhahnana ma ogin. Tiro ciidan ma sheegin annaga. Haddii loo baahdona annaga xeerarka ciidanka iyo nidaamkiisa sida qaab dabcan hab kale oo ka duwanaa jira oo meesha hadda maanta la joogo lagu gudbi karo. Arrin marka nabar ciidan anu kamaanu kaana hadlin. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo, waxaa hadalka ka mid ahaa, haddaanan qaldanayn, waxaa hadalka ka mid ahaa maxay ciidamadu.
Sanatarada qiimaha badan, guddoomiyaha waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaadkiisa dastuuriga ah waxa waaye ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dalka, sugidda xuduudaha dalka. Hay-adda laga rabana waa asiga. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan arrintan aan aniga u taabto. Waxaan rabaa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan isweydiino. Su-aasha taagan waxay tahay: ma asigaa wax weerar horta mase waa la weeraray? Waxaan rabaa arrintaas horta in laga jawaabo. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda wax weeraray mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda la weeraray? Waa su-aal taagan. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranku Raas Gambooni inay tagaan xaq ma u lahaayeen oo qodob dastuuriya ma tahay mise ma aha? Waxaan rabnaa idan in noogalna jawaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku marka ay aadayeen Raas Gambooni, maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya meesha fadhigooda uu yahay miyaanay ogeyn? Kismaayo miyaa laga dejiyey? Kuwa Kismaayo joogay ma waxay weerareen Kismaayo? Ma waxay weerareen madaxda maamul goboleedka? Waxaan rabaa horta haddii dalka shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo qaanuunka sharciga uu shaqaynayo, arrintaa sanadka oo weliba dad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ciidanka ahaa oo ciidanka fahansan oo dowladnimada ka soo shaqeeyey oo wakhti kusoo bixiyey oo aan hubo runtii in lixajeclo badan ay ka hayso jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, horta baaris lagu sameeyo. Ma ciidanka xoogga dalkaa la weeraray mase ciidanka xoogga dalkaa wax weeraray? Xaq miyaanay u lahayn inay Raaskambooni tagaan? Miyaanay ka mid ahayn dalka ay u dhaarteen midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa? Taasna waxaan rabaa halkaa inoogu gudbo. Shabeellaha Hoose, runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha.